Laga yeelimayo Siciid ciidan badan hadduu soo dumo, hadduu wuxuu doono maro, muddo kororsi laga yeelmayo. Ha qabto doorashadii, ha yimaado, ha ka soo qayb galo doorashada aan wadno.
Mucaaradka Puntland oo ku dhaartay inay qoorta ka soo qabanayaan Siciid Deni haddii uu diido in kursiga uu banneeyo. Nafsigii madaxweyne Farmaajo oo si muuqata uga soo baxay Siciid Deni, ciidamo isku horfadhiya Garowe iyo dagaal laga cabsi qabo ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka Puntland ayaa wacad ku maray in qoorta ay kasoo qaban doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni haddii uu isku dhejiyo ama uu baneyn waayo kursiga madaxtinimo ee Puntland. Xaaladda siyaasadda Puntland ayaa mar kale sii kululaanaysa xilli ay u muuqato in mucaaradka Puntland ay si weyn uga soo horjeedaan xaaladda doorashada iyo sida Siciid Deni uu isagu gacmihiisii uga maamulanayo doorashadii oo idil, taasoo u muuqata in xaaladda halis ay geli doonto mandiqada Puntland iyo in go'aan lagu wada gaaro doorasho loo dhan yahay. Mucaaradka Puntland ayaa ku gacan seeray guddi uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo loo xil saaray ansixinta iyo xasilinta khilaafaadka golaha wakiilada ee Puntland. Faarax Cali Shire oo ka tirsan mucaaradka ayaa u warramay BBC-da, wuxuuna sheegay inay u arkaan guddigaas mid aan dhexdhexaad ahayn oo aan la marin shuruudihii lagu soo xuli lahaa intaba. Faarax oo aada uga hadlay xagga dhexdhexaadnimada guddiga ayaa yidhi: "Waa dad dhanna qaraabo ah, qaarna ay xubno ka yihiin xisbiga madaxweynaha ee ka ah, mana aha wax suurtageliyay," sidoo kale yidhaahdeen xubnaha mucaaradka. Wuxuu Faarax Cali Shire intaa ku daray in aan la marin nidaamkii lagu soo xuli lahaa xubnaha guddigaasi, isagoo xusay inay ahayd in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay ka wada tashadaan arrintan, kadibna go'aan midaysan ay qaataan. Xubnaha guddigaas waxay isugu jiraan dad siyaasiyiin ah iyo kuwo aan siyaasadda ku jirin. Sidoo kale dhanka wararka waxay ogaatay in xubnaha guddiga ee la diidan yahay qaarkood ay ku jiraan xisbiga ka ah ee madaxweyne Siciid Deni, taasoo ah midda culayska ugu weyn ee siyaasadeed uu ka taagan yahay, islamarkaana mucaaradku ay diidan yihiin inay ka qayb qaataan doorasho dhinac u raran oo Siciid Deni uu ku doonayo in damiciisa uu ku meelmarsado. Isaaq Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga uu magacaabay Siciid Deni wuxuu 10 sano soo ahaa guddoomiyaha degmada Waaciya ee gobolka ay Puntland ula baxday Karkaar. Waxaa muhiim ah in la helo marjac dib loogu laabto oo xaliya wixii khilaaf ah ee yimaada, kaas oo ay isimadu garwadeen ka yihiin. Madaxweynuhu waa inuu dhageystaa isimada dhaqanka maadaama ay ku lug leeyihiin xulista xildhibaanada, ayuu yidhi siyaasi Faarax Cali Shire oo ka mid ah xubnaha sare ee golaha mucaaradka ee Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii la xaliyey murankii ku saabsanaa doorashada madaxweynaha Puntland, iyadoo la go'aamiyey in 66-da xildhibaan ee baarlamaanku ay soo doortaan xilligii doorashada loogu talagalay inay dhacdo 8-da Janaayo, iyadoo sanad kadibna la qaban doono doorashada baarlamaanka, taasoo ah weli dooda taagan, balse ay u muuqato in hadda xubnaha mucaaradka ee Puntland aysan ku qanacsanayn qaabkay wax u wadaan Siciid Deni iyo jabhadiisa, ayna u muuqato inay tahay wadada keliya ee dib ugu soo laaban karto in Puntland lagu hayla gasho qallaasada siyaasadeed iyo mid aan dhammaad lahayn, taasoo abuuri karta xasilooni darro siyaasadeed. Siciid Deni ayaa loogu hanjabay in awood laga saari doono villada Garowe haddii aanu dhexda dhigin doorashada, islamarkaana ay u muuqato inay tahay arrin xasaradeeda abuuri karta haddii aan laga hortegin qorshaha Siciid Deni oo isugu boqorayo in uu kasii mid ahaado maamulka Puntland oo uu mar kale kusoo laabto kursiga ugu sarreeya ee Puntland. Sidoo kale marka la fiiriyo guddiga kale ee Siciid Deni uu magacaabay waxaa ku jira Faarax Cabdi Dhalac, waa siyaasi ka soo jeeda gobolka Sool, waa nin ka mid ah qurbo joogta dalka dib ugu soo laabtay. Wuxuu muddo kooban xubin ka noqday golihii wasiirada ee dowladdii Cabdiraxmaan Faroole, isagoo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Sida dad xogaal ah ay inoo xaqiijiyeen, waxay aragtida siyaasadda ku kala fog yihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Siciid Xirsi Bulxan. Siciid waa nin ka soo jeeda gobolka Nugaal, wuxuuna ka mid ahaa jabhaddii SSDF ee dagaalka kula jirtay xukuumaddii kacaanka.
Muddo dheer wuxuu ahaa macalin iskuul iyo ganacsade, mana aha nin leh taariikh siyaasadeed oo dheer marka laga reebo aabihii Xirsi Bulxan oo siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray tan iyo lixdemeeyadii. Nabadoon Maxamuud Axmed waa Maxamuud Maxamed Axmed. Nabadoonkan ayaa kasoo jeeda degmada Qardho, waxaana lagu tilmaamaa nin waqti badan geliyey ka shaqaynta nabadda Puntland. Ma laha taariikh dheer oo siyaasadeed, wuxuuse xubin ka yahay xisbiga madaxweynaha ee Kaah. Waxay ehel yihiin taliyaha ciidanka BISF Jenaraal Amiin Xaaji Khayr, oo uu madaxweyne Deni magacaabay markii uu dagaalka dhex maray ciidanka iyo dowladda iyo taliyihii hore ciidankaas Sadiyaano. Yuusuf Suudi Cabdi Yuusuf waa xogayaha guddiga, waana nin aan horey ugu jirin siyaasadda. Wuxuu kasoo shaqeeyey hay-adda Tadaamun, wuxuuna ahaa macalin iskuul. Wuxuu ka mid ahaa dadka tabarucaadka ururiya islamarkaana abaabula tartamada la qabto bisha Ramadaan. Muddo dheer ayay isaga madaxweyne Deni ahaayeen dad aada isugu dhow oo arrimaha waxbarashada ka shaqeeya, iyadoo Deni uu maamulo ka noqday iskuulkii uu maamulaha ka ahaa Yuusuf. Kuwaasi waa qaar ka mid ah xubnaha guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee mucaaradku ay gaashaanka ku dhufteen, kuwaasoo gebi ahaantooda iska diideen in Siciid Cabdulaahi Deni ay taasi ka aqbalaan. Sidoo kale Siciid Deni ayaa weli waxa uu sii wataa howlaha uu isku carabaabayo ama uu ku dallacsiinayo guddiyada isaga saaxiibka la ah, uuna qayb uga dhigayo si doorashada ay uga guuleystaan. Doorashada Puntland ayaa hadda sii adkaanaysa, waxayna weli sii xoojinaysaa xasarada siyaasadeed ee ka taagan gobolka iyo Siciid Deni inuu kusoo laabto kursiga. Sidii uu mar kale ee arrintaas ugu soo laaban lahaana wuxuu wadaa ka shaqaynteeda. Nafsigii madaxweyne Farmaajo ayaa sida muuqata toos uga soo baxay Siciid Deni, waxayna dadka qaarkood ay ku micneeyaan qaab dhaqanka Siciid Deni ee siyaasadiisa inuu ku kobigareynayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna hadda u muuqato in uu yahay nin uu ka soo baxay nafsigii walaalkii uu kula dagaalay, taasoo uu xitaa ugu aqoonsaday in uu kursiga madaxtinimo Xasan Sheekh Maxamuud kula loolamo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda xaalad culus ku jira, mana laga aqbali doono in keligiis uu tashto shaati la eg si doorashada dib ugu soo laabto. Waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in ciidamo ay iska hor fadhiyaan Garowe, iyadoo laga cabsi qabo dagaal gacanka hadal sababa inuu ka dhaco Garowe haddii aan la helin guddi dhexdhexaad ah oo Siciid Deni ka madax bannaan, qaban kara doorasho loo dhan yahay kuna hirgasha wakhtigeeda. Waana halka ajande iyo qorshe ay ka wada mideysan yihiin dhammaan siyaasiyiinta Puntland si daaqada looga saaro Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland ee wakhtigiisu sii dhammaanayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.